Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Waxaa horey halkaasi ugu sugnaa ciidamo ka tirsan xoogga oo horey Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah. Ciidamada Gorgor, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 18aad, ayaa halkaasi gaaray, waxa ayna ku biirayaan ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan. Sidoo kaleeto halkaasi waxaa ku sugan ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ah. Gaashaanle Cabdi Suulnuuge oo ah taliye ku-xigeenka guutada 18aad ee ciidamada Gorgor iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Wisil ee gobolkaasi Mudug ayaana ciidankan waxa ay kusoo dhaweeyeen koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidankan hogaaminaya waxa ay Xuseen in ujeedkoodu uu yahay sidii guud ahaan deegaanada ku yaala gobolkaasi ay uga saari lahaayeen.